Xeer hoosaadka hadda aan haysano dhammaantiis inta uu dhan yahay waxaa laga soo minguuriyey dastuurka. Qodobo badan oo dastuurka ka mid ah siiqada unbaa laga bedeli karaa, lama bedeli karo. For example, tusaale haddaan soo qaato qodobka qaabka mooshinka madaxweynaha oo aan arkay meeshan war ku qoran yahay, waa wax dastuuriya qaabka la raacayo iyo habka la raacayo. Aniga waxaan qabaa talo yar inaan ku darsado. Aadaan u aqriyey xeer hoosaadkan hadda muxuu ahaay walaalahay ay keeneen guddiga. Sideedaba sharci markii la curinayo oo sharci cusub la curinayo, hindis sharciyeedka shuruucda dalka uu ka mid yahay, qaab loo curiya oo dastuuri ah oo xataa xeer hoosaadkeena kale uu tilmaamayo ayaa jirta. 10 xildhibaan aad soo jeedin karto. Hadda kan dib u eegisaa lagu magacaabay, ma aha curin sharci la curinayo maaha. Dib u eegis markay tahayna waxaa la rabaa qodob hebel siiqada uu ku qoran yahay waa jilacsan tahay, sidaanaan u rabnaa inaan u dhigno inay guddiga yidhaahdaan, ee inay etusad ay iska soo qoraan qodobada ay isdhexgeliyaan. Aan hadda cabsiyaaba i qabatayba ama xeer hoosaadkii hore idinka dhumaahaba cabsideeda ay i qabatay. Marka xeer hoosaadkii hore ha lagu kor shaqeeyo. Xeer hoosaadkii hore wax badana laga soo bedelay markii hore, muxuu ahaaye, dhowr mar ayaan wax ka soo bedelay. Asaga ruuxiisa markii laga guuraayo waxaa weye wuxuu u baahan yahay 180 iyo dhowr uu u baahan yahay. Markee waxaa weeye sharci oo qaarkood dastuurka ay ku jiraan oo laga guuraayo waay. Marka aniga waxaan qabaa in qodob qodob loo soo qaato qodobadii hore xeer hoosaadka, asaga lagu kor shaqeeyo. Shalay fadhigeenna wixii ka qaldamay iyo wixii u saxnaay aan experience ka soo qaadano. Xeer hoosaadka sidaasaan awal ku wadnay. Masalan qodobka 70aada ah waxay ka qaldan yihiin mooshinkii hadda madaxweynaha laga keenay, muxuu guddoomiyaha baarlamaanka laga keenay, waxaana qaldaadkan aan ku aragnay ha lagu kor shaqeeyo. Xeer hoosaadka aan haysanay oo hore inaan ku kor shaqeyno waay. Haddii gebigiisba aan ka guuraynana wuxuu u baahan yahay xildhibaano 10 ah oo muxuu ahay sharcigaas siduu yahay u soo curiyo, kadib muxuu ahay laga guuro. Ee ogaada xeer hoosaadka inta badan markii asaga wax laga bedelayo dastuurkana in laga bedelo u baahan yahay. Marka aniga waxaan qabaa sida hadda loo soo qoray waa dadaaleen guddiga, aaday u dadaaleen, laakiin sida qaabka loo soo qoray ayaa qaabkii waxaa looga bedeli jiray xeer hoosaadka waxbaa laga bedeli jiray, qaabka wax looga bedeli jiray aanan ahayn. Waxaa loo baahan yahay shalay haddaan qalad aragnay qaladkaas asagaa inaan qodobka uu tilmaamayo aan saxno. Laakiin hadda waxaad muuqatay in xeer hoosaadkii hore intiisa badan laga guuraayo. Siiqooyin waa jiraan oo in la adkeeyo u baahan, qaldaad badan qaabka loo codeeyo waxa qodobaha, laakiin qodobadii hore oo tilmaamayay waa in lasoo qaataa, la yidhahdo qodobka noocaasa sidaanaan u dhigaynaa, laakiin gebigiis waa wada bedelaynaa markaan dhahno kii hore naga dhumaya. Aad baad u mahadsan.